Magaalada Baydhabona madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu isku sameeyey isku shaandhayn uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan. Sida warbixintani magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Cali Geese.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay lagu sameeyey isku shaandhayn ayay qaar ka mid ah golihii hore ee wasiirada soo shaqeeyey. Goobta lagu dhawaaqay golaha wasiirada waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, mas-uuliyiin xilal ugu soo qabtay Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Golaha lagu dhawaaqay ayaa ka koobnaa 24 wasiir xigeenadooda, halka wasiiru dowlayaashuna ay ahaayeen 9 wasiiru dowle. Afhayeenka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Muxidiin Yuusuf Cumar ayaa ku dhawaaqay magacaabista golaha wasiirada.
Jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku saabsan baahida loo qabo isku shaandhayn golaha wasiirada oo aqoon iyo karti ku salaysan. Markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayeen xukuumadda, wuxuu xiiriyey magacaabidda xubnaha golaha wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiiru ku-xigeenada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, wasiirka garsoorka. 2, Madoobe Nuunow Maxamed, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisinta. 3, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, wasaaradda maaliyadda. 4, Maxamed Xasan Fiqi, wasaaradda beeraha iyo waraabka. 5, Xasan Xuseen Maxamed, wasaaradda amniga gudaha. 6, Aadan Maxamed Aadan Xasan Maxamed, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. 7, Isaaq Cali Subag, wasaaradda caafimaadka. 8, Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasaaradda qorsheynta, iskaashiga iyo maalgashiga. 9, Cartan Cabdi Ibraahim, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada. 10, Xasan Cabdi Maxamed, wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta bulshada.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa golaha cusub ee wasiirada ugu baaqay inay u shaqeeyaan shacabka Koonfur Galbeed.
Saas dartiye dadka geeka la magacaabay wali aan rajeeyay iyo iyana inuuna waqtigan isbedeli doona, muuqaalna inuuna walbadan ku bedelaan iyo ku rajeeye. Runtii mahad Ilaahay iskuule iyadan ka mahadnaqaana. Way rajeeyeen dowladdaana, dowladda federaalkana inay gacanaysiida, caalamkana gacannaysii, dadweynaha qaybashii shal duugna gacannaysiyaan sida xukuumaddun tan ee ka taaba qaado fadhi, ka hormaro fadhi, shaqeeyo fadhi, wasiiradan iyo wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada iyo baarlamaankana se alle imkaaniyaadka iyo howliyo ka gududa fadeen oo dadkan ka adeega fadeen bulshada inay la siiyo gacan laka siiyo codsade.
Cali Geesi, RTN, Baydhabo.